Maya, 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 kama aanan dhicin. Axmed Budul waa nin weyn, waa abwaan weyn, waa fanaan weyn, waa nin qiimo leh, waa nin insha Allah ixtiraamo. Dee wax maaragtaa ma ahan waxa gembis gembis iyo waxaan Soomaalida viisaaiska horta meesha yaalla ma ahane. Maaragtaa ninaan maaragtaa aan iska warhayna waa ma fahanta aniga.
Sax.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba, iyadoo ay taagneyd xiisadii ka dhalatay soo dhaweyntii iyo maamuuskii loo sameynayay fanaanka abwaanka dhinaca dhaantada ah iyo suugaanta Soomaaliyeedba aad ugu xeel dheer ee lagu magacaabo Axmed Budul ayaa hadalhayn badan saacadii u dambeeyey baraha bulshada haysatay soo dhaweyntiisa. Inkastoo bandhig faneedkiisii uu qabsaday kuna qabsaday magaalada Muqdisho, fanaaniinta qaar ee Muqdisho ku sugan iyo fanaaniin kale oo ka yimid Nairobi oo ay ugu horeysa Rasmi Reys ay garab istaageen. Wixii halkaasi ka dhacayna aad baa loo ammaanayo oo marnaba dood lagama keenin, laakiin waxay dooda keliya iyo buuqa taagan in Dayax uu garabkii uu uga baahnaa Axmed Budul uu halkaasi ka faaruujiyey. Dad badan oo caana ayaa ka hadlay saacadii u dambeeyey arrintaasina ku tilmaamayay wax aad iyo aad u foolxun aan marnaba fanaanka Dayax looga baranin. Dad badanna waxay sheegayeen qofka fanaanka haddii uu Muqdisho imaanayo maqasaba inuu Dayax u tago oo la kulmo oo muuqaal isaga soo duubo, muu howlihiisa kala raacdo? Waa su-aalaha ay dadku saacadii u dambeeyey isweydiinayeen, weliba si gaar ah baraha bulshada aaladda TikTok markii la joogo. Akhiiran dad badan oo caan ah ayaa arrintaasi isugu dhaceen. Qaar ayaa Dayax difaacayay, kuwo kaleetana aad bay uga soo horjeedeen oo arrintaasi ay kaga dhiidhinayeen. Dayax ayaa xalay leef ay wada saaraayeen team markaasi reer TikTok ley ah ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha ah: maxaad uga dhacday munaasabadii ama bandhigii lagu soo dhaweynayay fanaanka Axmed Budul? Dayax waxa uu sheegay in uusan ku talagal u sameynin, Axmed Budul uu yahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan weyn dhinaca dhaantada iyo suganta ku xeel dheer, uusan marnaba challenge la sameyn karin, fankana kaga soo horreeyay. Laakiin waxa uu sheegay in afar xafladood habeenkaasi uu lahaa, saasina ay keentay inuu ka baaqdo, isagana waa ku wargeliyay ayuu yiri, sida markaasi hadalka uu dhigay Dayax. Dadku markaasi qaarkood waa ay taageereen oo waxay dhaheen waa sax, qofka haddii uu mar howl uu leeyahay wuu ku saxan yahay hadduu cudur daartay. Dad kalena waxay markaasi qudhooda iyaguna lahaayeen ma hal habeen ayaad hal aroos u baajin weysay nin marti ah oo kugu yimid magaaladaadii Muqdisho oo markaas adiga ah ka tahay king of the city sida la sheego oo markaasi dadku ay aaminsan yihiin? Adiga dood badan ayaa halkaasi ka dhalatay, su-aalo badan ayaa la isweydiiyey. Adi markii dambe waxay baas kusoo biishubatay gabadhii life kala saartay Sanib Jiji, iyadan lagu magacaabo, ay tiri ninka munaasabadaas ayuu lahaa, sidaas ayuu uga dhacay, ku talagalna ma ahayn, xogtana dadka intiisa badan way hayeen. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa hadba wixii markaasi taagan meesha ay ka arkaan iyo siday u arkaan fasiraad kala duwan u sameynaya. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Dayax iyo muuqaalada la xiriira ee guud ahaan kiiskaasi. Daawada, marka aad daawato muuqaalka oo aad dhamaysato qaybta markaasi uu kaga hadlaayo, please fikirkaaga waxa uu kuleeyahay qaybta faallada noogu reeb. Miyuu ku saxan yahay Dayax hadalkaasi mise wuu ku qaldan yahay? Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad noogu cusub tahana gacmo furan kusoo dhawo channelka, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo saad markasta u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Okay, Dayaxa, su-aal iska kaftan aan ku weydiinayaa, nafsiyana saaxiib u qaadan. No, abwaankii weynaa oo kuu soo martiyey Axmed Budul, maxaad uga dhacday showgiisii?
Maya, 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 kama aanan dhicin. Axmed Budul waa nin weyn, waa abwaan weyn, waa fanaan weyn, waa nin qiimo leh, waa nin insha Allah ixtiraamo. Dee wax maaragtaa ma ahan waxa gembis gembis iyo waxaan Soomaalida viisaaiska horta meesha yaalla ma ahane. Maaragtaa ninaan maaragtaa aan iska warhayna waa ma fahanta aniga isaga personally.
Sax.
Marka ma jirto dhibaato kale, ma jirto, mana jiri kartaba yani anigu ma
Laakiin aniga waxaan maqlay kani war kani xanta ma hayee, waa iska dhug oo mise $30. Aniga waxaan maqlay.
Tumbaraaca iga daa baastaradii.
Waya.
Su'aalka caadi weydii.
Waranboo laytu baracay.
Hay, waa runtahay, xagga xanta adiga igu wanaagsan.
Waxaan maqlay inaad fanaanka casuntay, u cudur daaratay, inaadan kasoo qaybgeli karin oo aad afar aroos leedahay, soo sax maa?
Habeenkaas afar aroos waa lahaaba, runaa fiican.
Ka war.
Waana arag.
Ilaahay baan ku dhahay, yaa ii dhiibay xanta, waa ogahay.
Raalli baan isaga helo la seriously. Anigana waan maaragta waan soo dhaweeyey, maaragta advertisement xayeysiintii arrimayn meesha la gaarsiinay waa gaarsiinay. Aniga dee maaha moogta xaafadeedka aniga isku da'da iyo isku fanka aan nahay maahan. Dee Axmed Budul waa nin weyn oo aanan noo dhaweyn.
Waa nin maaragtaa qiimo leh oo aan ixtiraamo. Marka aniga meelaan isku taagi karaa jiraan, dadku iyagaa si qaldan, dadku ayagaa iska dayax dayaxaysan, ma fahamta? Haddaanay wax dayax dhihin cuntada ma cuni karaan, ma fahamta? Marka iska qadeeyaan mooye, shuqul iyo shaqo kuma laha aniga abwaankeygaas sharafta badan.
Waa run.
Shuqul iyo shaqo.
Miya runta abwaanku isagaa isku filan taasiin aad bay aad aad weyn.
Dayaxow, tiimka aniga iyo tiimkayga, tiim Rufiyaan, goormaa hees noo soo qaadaysa? Iska rabnaa.
Wallahi sayna horta, wal adigaa kuu soo qaado, wal adigaa kuu soo qaado, wallahi iska kaa jeclaa beekunka aniga xitaa free igu soo sidaa tiraa kuu soo heesaa without money.
Ah, aniga iyo tiim Rufiyaan baan rabaa inaa hees noo soo samayso. Tiim dhan baan hogaamiyaa.
Weliba de adiga waxaa u baahan tahay adiga YouTube-ka inaad tagto, TikTok xitaa inta ka baxdo, inaa waxaan inaa u samaysatid oo loo soo fariisto ase TV ahaan in loo fiirsaday u baahan tahay howlahaada.
Ha. Oo hadda YouTube ma furtaa?
Miss $30 maxaa laga wadaa macnaa ninkan $30 ka shaqeysiyo?
Ah, ninkana ana
Door.
Maxaa ka wadaa
Dayaxo waad badda caayadaad leedahay ina kala ilaali. Laadeer.
Dayaxo, anaa kuu sheegaya, waxa ma qarin qaata.
Tan baa dadka iigu soo jeedinaysa. Xaddi raadinaysa.
Maxaa waaye?
Ninku maalin dhaweyd sootuu intuu isilaaway gabadh wacoo yidhi $30 ii soo dir.
Ay, maxaa waaye?
Naa mu ahayn aniga, mu ahayn codkaasi, waa cod la sameeyey, waa baastaradii.
Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid keebaa waalan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa Goodgeysi ayaa wuxuu isku dayey inuu runta uu sheego, islamarkaana yidhaahdo: Dayaxow, abwaan Axmed Budul waad ka qaldan tahay, qaladaana ka gashay, timajarahaaga kugu yimid, islamarkaana bahda fanka aad wadaagtaan, kuguna yiri showgeyga igala soo qaybgal, fanaaniintii kalena asigoona u tegin adiga hoygaaga kugu yimid ayaad lugoysay ee Dayaxow abwaanka raaligeli. Dayax markii fariintaas uu arkana Goodgeysiya isagana luuqa waxaa dhex maray dagaalka adduunka. Ugu dambeyn Goodgeysayna baloog ayuu iska saaray, maadaama uu yahay nin aan wax loo sheegi karin, islamarkaana isla saxanba. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way aragtay wejiga Dayax Dalnuurshe u qarsoonaa. Maalinba maalinta kasii dambaysana ummaddu waxa ay baranaysaa wejigiisa saxda ah.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weynay, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya mooday. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadal baa la dhihi karaa de waxaan Goodgeysi videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale ah dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahdaba sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay u soo dalxiis tagaan ay yimaadaanoo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa bannaanka u soo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aad u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkayay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa, waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta.